Ninka jananka ah marka hore cadowga iyagaa u gacan geliyey, sow bay yidhahdeen, ka soo qaada video, markaasay noo keena yidhahdeen, iyagaa ku dhiibeen oo lacag intay siiyeen oo baraha bulshada kusoo daadiyey. Laakiin hadduu Solmadow han lahaa, Xirsigow, reer Raagiya maanta Solmadow isku baabi'i lahay. Laakiin ninkan in adeer idigaas xiga ay muujisay kaa yeeli doonaan. Haddana waa kuwii hadlayay, kuwii isaga tolkii. Laakiin nimankan Solmadow way ku dili lahayn, wallahi Hargeysa kugu dili lahayn haddii nin Solmadow ahaan lahaa ninkan muxuu ahaa Faysal Bootan. Wallahi waa dhaartay, wallahi way ku dili lahayn. Wallahi anaa kaa qaana Solmadowda. Marka wax aad iyo aad warmeeye dadkii fiicfiicnaa, dadkii wanaagsanaa meesha ma joogaan, maxaa ku dhaca? Markaa soo dhawaa ilaa qofkii dadkii aan garanaya soo qabsanayaan, waan insha Allah waan sii wadi doonaa. Marka arrin aad u khatar ah ayay sameeyeen xisbiga Wadani. Faysal Cabdi Bootaan bay video ka soo duubeen ay baraha bulshada kusii daayeen, oo xitaa Faysal reerku dadkooda ay ka wada xanaaqeen. Laakiin hadduu Faysal Solomadow ahaan lahaa, Xirse Hargeysa ma joogeen. Wallaahi billaah dagaal baa dhici lahaa, waa la isku baabi'i lahaa. Waan ogahay, waa Solomadoodan kaa aqaana moogta, nimankan tolkay ayaan kaa aqaana, waa niman daran weeye. Ay nimanka Solomada waa niman daran. Laakiin Xirs Faysal Bootan reerka uu ka soo jeedo sababtay uga aamuseen muxuu ahaa fideoga laga soo duubay ay Xirsiga ay dalbadeen oo lacagta ku bixiyeen, anigu waan garan waayey. Inkastoo hadda ay social media ay ku jireen ba imika Faysal Turki oo ay aada uga cabanayn. War hadal waxa ma tarayo, waxaan weerar baa wax fiican ma sida Solomadooda dagaal qaada. Solomadu weerar bay qaaday, wax hadday wax arkaan nimankan tolkaya. Ay qof xunoo laangaab ah oo reer Raaga ah oo qurun ah sideebaa fiideo uga soo duubi karaa Faysal? Waryaadayan hay aawo ninkii nimankii Habar Jecle isku jifada ahaayeen Faysal Cabdi Bootan meeyi nimankii meeyi? Ay Faysal rag lamuu kulmin, muxuu ahaa Xirsi rag lamuu kulmin. Hay nin dhan oo Axmed Faarax isaga isxigaanba. Hay isagu waa reer Raago de, waa laangaab, muxuu ahaa Xirsi. Hay Faysal baa ka laandheeraysan oo isagu Braalam Axmeda oo isagu laandheere ah oo khatar ah. Sababtay uga aamuseen baan aad ula yaab. Nin Solmada duwan la wallahi magaala Burco balaaya ka dhici lahayd wallah. Videoyadan hadda lasoo duubay au Xirsi meesha ku baahiyey, wallahi waa la isku baabi'i lahaa, wallahi waa dhaartay. Ma fahanteen? Marka aad baad ii salaamayaa kulligiin, soo dhawaada, soo dhawaada.
War waan dhownahay, waan dhownahay Muller. Waar libaaxa waanu salaanay, ma garatay? Libaaxa, libaaxa, libaax, libaaxa dhalay.
Ha, waan kaa qaadanaynaa, soo dhawow.
Haa, waarniyow, meesha haddaad joogi lahayd dee balaaya ka dhici lahayd, ma garatay?
Haa, seed u aragtaa iminka barnaamijka waad la socotaan u malaynaya?
Si fiican, si fiican.
Haa, barnaamijka seed u aragtaa? Horta alxamdulilah, Musabix wuxuu joogaa magaalada Burco, si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Xisbigii huwanta ahaana waxay Faysal Bootaan bay ka soo qaadeen video ay ku faafiyeen, waxaan waa wax la isku dilo.
Weliba weliba odaygu asagoo macnihii maaragtay macawista dabada ku haya, waan fahmi waaye waxaa mogta.
Ya.
Macawistu dabada ku haya, gacantu dabada.
Tagsiilkii hooyada hoos.
Waa niyo heedhe, waa la iskaga dambayn doonaa insha Allah. In maadanayaa yaa qalbigaa la wada xanuunay, ma garatay?
Sax.
Horta inaadan ninkaagaasi waxaa tahay askari baa tahay inaadana ka tirsan dalka la yidhaahdo Tukriga.
Ya.
Adiga adigu Adigu ma askari baa tahay?
Turkigee? Turkiga maxaad igala soo doon Turkiga?
Inaadan xaggaad ka tirsatay sheeg.
Ka gudub, seed u aragtaa arrintan, muxuu ahaa faallada ka gudub arrintan askarnimada Turkiga, meel fog baad ila aad meel hoos.
Aye. Arrinkaasi arrin xun buu ahaa, arrin xun buu ahaa arrinkaasi.
Badan way dambaysaa, laakiin maalinteedaan hadli doonaa insha Allah. Ilaahu gaarsii, Ilaahu gaarsii.
Ah, laakiin Xirsi waa qof laangaab oo ma garatay, siduu ugu dhiiraday laakiin inuu video lacag ku bixiyo?
Iska daa ninkaasoo wuxuu doonayaa Somaliland baabaeedaba ayuu diyaar u yahay isagu.
Dee ayaa ka ogolaanaya? Waa la dili isaga, madaxa laga togan, waa khatar. 93-kii baa la isbartay dadku dadkeen. Xaggee u socdaa marka? Xaguu socdaa? Ila meesha iminka nimankan waa niman diyaar garoobay dowladdu oo hub iyo wax walba samaystay oo khatar ah. Xaggee u socdaan iminka haddii rasaasi dhacdo November wixii ka dambeeya? November waan ogahay anigu in ma garatay ay Somaal ay guulaysanayaan nimankan dowladdu. Nimankan waa niman guulaysanaya, laakiin kuwani riwaayaday keeni doonaan. Kan Cira la leeyahay ee futada buuran leh, carruurtiisa waxay joogaan Finland. Haddii rasaasi dhacdo, ciyaalkiisi meeshaas u geeyey. Okay, aniga ciyaalkiisa waxbay gama gelin, meeshuu amba ha dhintana baabahooda wasaan, laakiin ilma adeeradii hablihii la dhashay baa aqala daaraha ku jira. Xaggay geen doonaan hadday rasaasi dhacdo magaalada Soomaaliya? Hadday rasaas ka dhacdo, xaggay geen doonaan? Ma ku fikra meeshay geenayaan?
Haddii nabadaa la wada xamili waayo, lagu mahadnaqi waayo, eedhe, waxaa ku uri kii ilkaha ku qaadanaya iyo kii ayadii dhabarka ku xambaarayaaba isaga u taallaa.
Laakiin rasaas waa khatar. Xabad baa dhici karta. Iyagu nimankani waa niman u badheedhay, waa niman Al-Shabaab ah, way u badheedheen. Iyagu way carari doonaan marka dadka marka rasaastu dhacayso, marka ciidamadu ridayaan, iyagu way carari doonaan. Dadka leeyihiin dadka shafka isku dhiga. Kuwan eeg, hablaha iyo dumarka oo ilmaadeerka yihiin ee daaraha ku jira, xaggee kaga tegayaan? Xaggee u carari doonaan? Intaa ma iga jawaabi.
Tan iyo muraad kuwaa kama laha.
Okay.
Hadday kuwa dan iyo muraad ka leeyihiin, Somaliland bay ka lahaan lahay. Kama laha kuwa dan iyo muraad.
Hay, laakiin qof bini aadan oo dhinta waa khatar, ogow hadda oo xabada ku dhacdo waa khatar.
Soogan kule carruurta xabadda isku dhiga, isku dhiga, masaa ka naxa isagu?
Haa, kama naxayso.
Yaa carruurta yareed buu kule u bixi buu kule isku dhiga xabadda.
Sax.
Ma garatay?
Horta salaamu calaykum, wayna salaamay walaal, waa ku salaamay mula jamalo, si fiican baan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaad walaal, kusoo dhow.
Walaale, mid quraatu baan rabay maogta ina ka hadlo tooba quraata, sorry, mala hadalka waan dhex galee.
Maye, hadal waa caadi weyn, soo hadal, madaxweyne waa kuu saaran intaas.
Waxaan rabay niyow hadalkii muxuu ahaa Etoobiya Soomaaliya arrintii u dhexaysay ay Turki Soomaalidii lahayd Turki baa walaalahaya, maba ogaba inay raggani Turkidu ay maxaa Etoobiya hub ka iibisay, inay iska interest tahay. Iminkana raggii magaranaysa intay u tegeen Egypt bay ku carareen, meeshiibaa ku khasaartay, dee wixii ay wadeen baa dee ku ceebowday, magarata, way ceeboobeen. Soomaalinimadii been tahaydna way caddootay in wax soomaalinimo la yidhaahdo oo aanay jirin oo been ka tahay oo munaafaqad ka tahay. Taana inay dadka Somaliland ogaadaan baan rabaa niyow, ma garatay? Muhiim, taasaa muhiima, ma garatay? Wax soomaalinimo la yidhaahdo inay Somaliland kow tahay, inay Somaliland tahay, ma garatay? Soomaalinimada lagu sheegayaaba dadka dignity leh waa dadkeena Somaliland ka yimi, ma garatay? Waa meesha Soomaaliya la yidhaahdo Kenya haysta, Etoobiya iska haysta, wax dad free ma jiro. Noo calanka tawxiidka inaad arko dul saaran mooyaane, anuu calan kaloo Soomaaliya xori ma jiro, ma garatay? Marka ummadeyna Somaliland inay u mahadnaqiyo Ilaahay yidhahdo alxamdulilah nimcada ay haystaan niyow, dekada Berber way soconaysaa, niilkiina wuu soconayaa. Marka niyow waxay doonaan ha sameeyeen, abaa ku yidhahdeen dekadan qaata aba waxaan qaata.
In adeer, in adeer.
Waxaasay ula yimaadeen, naga tagaa lagu yiri.
In adeer, waxa weeyaan dadkan aqli ma leh, waa dad la soo khalday. Ciro oo aan waxba maanta haysan oo ciyaalkiisii Finland iminka uu carari karaa haddii balaayo dhacdo. Ilaahay ma keena magaca balaayo, laakiin anugu hal mid laygama soo jawaabin lala-aankan. Ciro hablahoodii iyo ilmaadeeradii baa daara cadcad ku jira Hargeysa iyo meel walba. Haddii rasaasi dhacdo, eeg hadda, hadday rasaasi dhacdo oo balaayo dhacdo, Ciro wuu carari. Hablahan xaguu kaga tegay ilmaadeeradii?
Daniya muraad kama laha.
Ya.
Somaliland bay la mid yihiin, siduu Somaliland burburinayo ayaguna la mid yihiin.
Dee waa khatar.
Horta niyo, horta kooxda nin Ciro waxba ka daran, kooxda kale iskugu timi baba ka daran ba, ma garatay? Marka Ciro la eego, moogta waa dadka group dhan oo waxaa jira madax iminka Bush oo kale waxaa lagu leeyahay madaxweyne fiican, laakiin dadkan uu haysto, ma garanaysa, ayaa wareerinaya. Marka Ciro laftigiisu horta uu khalkhalsan yahay oo.
Oo dad wuxuu keenay, cid walba uu keensaday meesha, ma garatay? Dad kale different ideology, ma garanaysa, rag wahabisa, balaayo dhan baa meesha ugu jirta, ma garatay? Marka bal niyow, dadka Somalilandna way garanayaan wixii u roon. Marka doorashada waxay noqonaysaa maxaa u roon dadka Somaliland.
Annaga Niyow, annaga doorashada horta, annaga haddaan reer Somaliland nahay, shacabka nahay, annagu maalintii dhaweed wax walba baan ogaanay. Kow, aniga maanta caloosheedu way buuxdaa, Ilaah baan ku dhaartay, aad bay u buuxdaa. Maalintaan quustay waa maalintii madaxweynaheennu dalkeena intuu la dadaalayay, cadowgiina soo wara intuu oo la dagaalamayay, ee buurta dadka la saaray, hablaha la saaray. Anu maalintaasaan aad iyo aad u quustay oon runtii Cuqdad xun bay gashay.
Ceelaf weyna laga bilaabay. Ee Ceelaf weyna laga bilaabay.
Ha.
Arrintaas soo ma ogid, ma ogtahay inay waxa ciidanka khalkhaliyaba arrimahaasi ka mid ahayd, soo ma ogtahay?
Cuqdad bay gashay.
Ayaga laba
Ha.
Sax.
Aan ku dhameeyo, aan idiin dhameeyo. Waxa weeyaan dhibaatada meesha maalintaa ka dhacday ka waran. Anigaygaa kula hadlay imkaan nin Habar Jeclaa baan ahay, solomadow ah. Waxaan jeclaa dalku inuu fiicnaado oo uu magarta wanaagsanaado, laakiin Muuse maalintuu qabsaday lama sugine, calankii Soomaaliya la wada qaatay. Kow, waxaa la aflagaadaynayay beelaha uu ka soo jeedo, weliba xitaa hablahooday aflagaadaynayeen. Waxay ku hor aniga maanta cadhada maanta ay haysa waa mid aad u xun. Hablahooda ay intay ayay ku hor aflagaadanayeen Daaroodka xunka ah ee qudhunka ah, ayay intay soo qabtaan ayay hablaha caayeen, hablaha Habarawalka. Tan ka xanaaqay 2017-kii ee Facebookyada haddaad arki lahayd iyo ilaalaanka, wallahi waad nix. Marka arrintaasi aad bay ii dhibtay. Waa maalintaasaan anigu quus aan qaatay oon ka tashaday in aan dalka Somaliland difaaco oo Madaxweyne Muuse Biixi aan iska rabtago. Caawa maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku baashaalayaa magaaladii Burco ayuu, wallahi saa sidii boqortooyada, Ilaah baan ku dhaartay, saas uu fadhiya isagoo neef loo qalay oo loo shiilay. Eegada, isagoo neef loo qalay, loo shiilay, saa u cunaya, saas u baashaalaya. Waayo waa Waa dalkuu
Ummad isku soo baxday madarkeed. Ummad isku soo baxday. Ilaadeerow, aan kaa dhex gala, dhegeyso. Waxa ummad isku soo baxday maqasab baa lagu soo dareeriyey. Ilaahay baa soo saare, runtaa soo saartay iyo daacadnimada iyo dalka halku gaarsiiyey.
Runtaa soo saartay.
Runtaa wallahi soo saartay.
Ta kale cajiibka waxa weeye in marka xisbi macaarida tahay, markuu qaranku imanka markuu qaranku dhib soo gasho kale, maxay u hadli waayeen? Muxuu ahaa markii dagaaladii? Maanta waa loo foodgaran lahaa xisbiga magaranaysa mucaaradka haddii oran lahaayeen, magaranaysa, ciidamada qaranka garab istaagsanahay, ciidamada qaranku, magaranaysa, hawsha ha socoto, magaranaysa, waxyaalaha, magaranaysa, ilaa markii guuldaradii lagu dhacday.
Anigo Eed inantii eed bawr ii soo qabta, eed bawr, gabadhii fiicnayd ii soo qabta, eed bawr, eed bawr maada inantii eed bawr alla way shaqaynaysaa un malaynaya. Marka waxa weeyaan walaalayaal, muhiimadda anigu waxaan ku dhaaranayaa amba aan go'aan ku qaatay horta kow inaan Somalilandta difaaco oo aan isgarab taago oo ma garatay si walba aan u difaaco. Horta waa waajib wada ii saaran. Muuse maanta wadiga arkaya Burcu jooga, dadka ilaa Muuse Burco ma iman karayo. Waxaan aad ugu qoslay ilaa shalay iyo daraad, adduunku waa qoslayay. Waxay lahaayeen Muuse Burco ma iman karayo. Okay, Cire iyo Xirsi maxay ka dooneen magaalada Gabiley? Ilaa Muuse askale Gabiley waa reerkoodii. Maxay ka dooneen? Waa su-aal meesha u baahan in la isweydiiyo. Maxay ka dooneen?
Ku darsoo dadkii, ma garanaysaa, soo dhoweeyey wuxuu ka qaaday magaalada Hargeysa, sheekhow. Dadkii Gabiley uu geeyey, tarabuunka ahaa ee daawanayay meesha isaga dhegeysanayay, Hargeysa bas loo kareeyey.
Sax.
Ma garatay?
Ikaad, ikaad, mid baan u jawaabayaa. Kan Awdal State soo qoraya, kaalay Awdal State niyo Samaroonka way waasheen, waxay u waasheen.
Dhigida inaad horta dhigid.
No, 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 no,
Yadda, halkaa gaari.
Macaaridkii horta inaad mid
Halkaa daa.
no No, ikaad, ikaad.
kale sheegno. Dadkan macaaridkiin wax
War ukaadi, ukaadi, warya, ukaadi.
Horta mula
Samaroon dhan maaha.
Maya.
Hadlo walaal.
Maaha.
Maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Awdal State baan u jawaabayaa. 7 sannadood bay dalka xakumayeen. Hadday dee aqli leeyihiin dadkani, waa dadkii maalinta dhaweed sharaabka boobayay. Waa la yaabay maalintii dhaweed, adduunka waa la fajacay, idaacadaha Soomaalida waa la fajacay. 7 sannadood baa dalkaad madaxweyne ka ahaydeen.
Waa maxay Awdal State of Somalia? Waa dad liita dadkani, maskaxda laga wada xaday, mutacalimiinna waa lagu sheegaa. Barkowr anigoo nin habar jeclaaba la xadi kari waayey.
Ma wada aha walaal.
Oo
Ma wada aha kadaa, ma wada aha.
La hanti kari waayey.
Horta
Waa ciidankii wadani.
Adigoo dadkii tacliinta ahaa ee dadkii ma garatay jaamacadaha ahaa, inaad tiraahdo Awdal State of Somalia, acuudu billah, waa kugu ceeb.
Waa ciidankii wadani. War waa ciidankii wadani. Waa ciidankii wadani u baahan.
Awdal State waxa ay dhegayso, calankoodii baa u saaran, dhegayso. Awdal State now niman baa kula degan, waxaa kula degan nimanka Jibriil Abokor iyo Xuseen Abokor, nimankii dagaalyahanka way degan yihiin Awdal State.
Waa arrin adeer ka daa.
Adigu keligaa ma lihid marka taa halkaas.
Kadaa kaa hala u jawaabine. Waar kaa ha u jawaabine, ka daadey, hayna ceebeen, hayna ceebeen. Kaasi ma aha Awdal oo dhan, waa mid xunoo u shaqeeya Ciro ayaa waxaan soo qoraya. Ma aha Awdal oo dhan. Awdal gobolka aqoonta iyo waxbarashada weeyaan.
Anigu ta kalena
Ilaalina gobolka.
Ta kalena waxay rabaan, ma garanaysaa mulo walaal, nin public figure tahay in shacabkeena laysku dhufto. Waxaan waxa ka dambeeya, maogtahay, dadkan cadowga Somaliland. Marka weliga allaha siyaasadda guudka ka hadal, si muxuu ahaa reerahana muxuu ahaa dusha ka wad, ma garatay walaal, ma garata? Taasina waa talo walaal minaha, ma garatay? Nin qaranka jecel baa tahay. Marka waxaa la rabaa in dadka cuqdad la qaadsiiyo, ma garanaysa, laysku diro, waxaas ayagu ka helaan dadka mucaaradkii, ma garatay? Marka adigoo siyaasadaadii ideologygaadu wadaa.
Maya, dad la isku dir maayo, laakiin cadowga waa la iska qaban cid walba.
Cadowga si yaro farsamaysan, si yaro
Madaxweynehay ataagaan, waxay ataagaan.
Imika midbaa ku sheegaya, imika kuwaas waxaa laga yaabaa inaanay haynba qaar la sameeyaa.
Warniyo gabadha maaday inanti, warniyo eight power maxaa ku dhacay? Eight power caawa gabadh khatara bay ahayd inantaas. Okay, ku socda, ku socda.
Marka waxaan waa wax layska soo samaystay oo muxuu ahaa iska dadkeena horta social media baa laga qabsaday, ma garatay? Oo social media propaganda.
Waar way ku jiraan, waar way ku jiraan, laba qabsan way ku jiraan, wallahi way u badheedheen, anaa arkay.
Maaha, maaha, ma Boorama dhan ma wada haynaade.
TikTok Way ku badheedheen, way u badheedheen, anaa arkay qaarkood.
Reer Boorama dhan maaha.
Ma reer Borom oo dhan maaha, laakiin iyagoo u badheedhay anaa arkay.
De waa intaas Hargeysa ay Somaliland qasasan weeyaan, intaas weeyaan.
Way u
Waxaad iga war su'aal baan rabaa inaan ku weydiinayo, bal waxaad iga warataa Xirsi inanka Xirsi muxuu ahaa ninka odayga ee kaa iyo wadani, bal xaaladdaa ka waran adeer, xaaladaas cajiibe, xaaladaas kasee ku dambeyn doontaa?
Xaaladaasi meelay ku dambe mooji kii ma garatay isaga xaaladiisa xagee ku dambeyn doontaa? Kan muxuu ahaa kii Samaron, odagii ina Samatar, meeshii xisbigiisa isaga xagee ku dambeyn doontaa?
Laftigeeda cajiiba, iyada laftigeeda cajiiba.
Xagee ku dambeyn doontaa marka?
Dowladda isagu de waxa wuxuu rabaa madaxweynuu rabaa inuu noqdo, ma garatay?
Ha, laakiin waa caytamayaa.
De ha, isaga laftigiisa de muu maqan yahayba horta ku jooga iminka maalimaha lama arag.
Maya, uu caytamayay maxaad ka wadaa isaga? Ka war, uu caytamayey, dadku caayayey, waxba maqnaysa, waxba ha ka hadlayna, ha ku mashquuline. Ka waran uu caytamayay isaga, maxaad ka waran, seed u aragtaa?
Muu caytamayey?
Ha.
Niyow niyo hadduu darajo ka rabo Somaliland nada muxuu ahaa?
Aad iyo aad baad islaamay. Marka waxa weeye walaalayaal, muhiimaddu waa adiga arkay cadowgu meel walba waa soo maray, ilaa Booramuu soo maray, ilaa meel walba wadiga arkaya. Muhiimadda maanta madaxweynihii wuxuu maanta ku baashaalayaa caawa magaaladii Burco oo si xoogan ugu baashaalaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gobolkii ragga waa meeshii uu joogay berigii lagu dhawaaqayay gooniskutaagga Somaliland, daartii jajabka ahayd ee jajabnayd meeshii ay fadhiyeen, xitaa Muuse uu fadhiyay maalintaas, maalintii lagu dhawaaqayay. Marka waxa weeye walaalayaal, almuhiima inaan cadowga aan ka foojignaano, iska celinno, horta waa waajibina wada saaran oo ma garatay aan saan dalkeena iskaga wada celin lahayn muxuu ahaa cadowgaas ina soo baahaystay. Waa waajib innagoo dhan ina wada saaran. Maanta aad baan ugu farxayay dadkeennii Reer Burco iyo shalay qoladii reer Saaxil, reer Berbera oo si cajiib ah u soo dhoweeyey muxuu ahaa madaxweynaheenna. Madaxweynaha waa laga qayliyey ilaalaankan. Qoladii Daaroodkii way ka walwalsan yihiin kuwii Sool degana, laakiin Sool iyo Cayn iyo Sanaag wuu imanaya, way ka sii walwalsanaayeen. Marka araggiisa markay arkaanba jin baa ku kaca, wallaahi jin baa ku kaca, jin markay araggiisa saa u arkaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wallahi jin baa ku kaca. Marka madaxweynuhu ilaa maalmahan uu ku soo beegan yahay, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo khayr bay noqon doontaa. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, dalkeenna inaan difaacno. Cadow badan buu leeyahay dalkeennu, waa la isku keen soo eekeysiiyaa, magacyo fara badan baa laynoo soo qaataa, weydinkaa arkaya in waxyaalo fara badan ay dhacayaan. Marka muhiimadda waxa weeyaan sidee aan dalka u difaacan lahayn, waa intaan muhiimaddu. Yaa annaga Soomaalida way isnaqaanaa oo dagaalla aan soo wada marnay dhowr iyo sagaashanadii. Soomaalidu iminka hadda joogta afka ka booteeyaan, maaha dad amba rag rag la kulmi karaya maaha hadda dadkan hadda jooga. Waa TikTok iyo social media, waa khatar, way soo booteeyaan. Alxamdulilah, iyaga u taalla amba hurda la'aan ha ku dhacdo, iyaga u taalla. Almuhiima inaga dalkeenna, walaalayaal, reer Somaliland inaan ilaashano waa waajib, waa waajib inaan reer Somaliland inaan dalkeena ilaashano oon dadkeennii iyo wax walba ma garatay aan sidaan difaaci lahayn. Hadda Muuse Biixi caawa wuxuu ku baashaalay magaaladii Burco, dad badanna way ka xanaaqeen. Caawa halkaasa, maasha Allah, sidii boqortooyadu u noolaya caawa halkaas ku dhex baashaalaya magaalada Burco. Ay ma cid baa wax ka qaadi karaysa? Waa may. Ma cid baa hor iman karaysa? Waa may. Halkaasaa xabad kaga taalla qofka isku daya waana khatara Muuse Biixi Cabdi, waana khatara wallahi. Aaway, aaway kuwii bootan jiray? Aaway kuwii hadhadli jiray markuu Hargeysa joogay Muuse? Aaway? Ma iyaga hor iman karaya? Wallahi halkaasi xabaday kaga taalla qofka carar usoo dhawaada. Wallahi waa dhaartay. Aaway Muuse Geesi? Muuse Geesi. Qofkan baa soo qabtay.
Xildhibaan.
Haa, i warniyo, maxaad ahayd? Ma taageerta?
Saaxib, wallahi fiicanay saaxib, hadalkaaga waa maasha Allah, qiimihii sharaf u leeyahay wallahi.
Ninkan waa ninkii baa naga daa aan tuure. Ninkaas ma fiicna xoogaa. Marka Muuse Biixi Cabdi waa nin jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Waan dhowahay, waa waxaan
Waa khayr. Saad u aragtaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo caawa magaalada Burco ku dhex baashaalaya?
Allah, wallaahi bilaahi, de waxaan ku leeyahay cadowgiisa hoosniyo cagta hoosteeda, cagta hoosteeda.
Wallaahi billaahi, intoo ari loo qalay, neefaf loo qalay caawa magaalada Burco. Weli wuxuu ku jiraa boqortooyadii meeshii gurigii weynaa.
War waxaan ku nacabka iska buuqaniyo.
Atoore ayaa usoo dhawaan karaya.
Nacabka ha buuqaniyo, nacabka, nacabka.
Nacabku ha baaba'aan oo aabahooda cunaan, maxaa naga gala annaga? Berbera, gobolkii Saaxil iyo magaaladii Burco oo gobolka Togdheer, maasha Allah, way soo dhaweeyeen. Wuxuu ku beegan yahay insha Allah ilaa Oog, Sool, Sanaag iyo Cayn buu ku beegan yahay insha Allah, ilaa Cergaa buu tegayaa iyo Ood Weyne. Ilaahay ha barakeeyo madaxweynaha. Madaxweynuhu cadow badan buu leeyahay oo ma garatay, waxay rabeen inay madaxweynaha